Sirdoonka dalalka reer galbeedka ayaa si weyn u falanqaynayey in waddanka Ruushku uu weerar ku qaadi doono Ukraine ka hor intii aanu Ruushku faragelin dalkaasi, balse madaxa hay-adda sirdoonka Faransiiska General Eric Vidaud ayaa lagu soo warramayaa haatan inuu shaqadiisa waayayo sababo la xidhiidha inuu ku guul daraystay sahan uu ku sameeyo in Ruushku uu weerarayo dalka Ukraine iyo in kale, islamarkaana uu khilaafay warbixin ay hore u soo saareen sirdoonka waddanka Maraykanka, kuwaasi oo ku celcelinayay in waddanka Ruushka uu diyaar u yahay weerar uu ku qaaday Ukraine, halka midka Faransiiskuna uu ku warramay inaanay u badnayn in Ruushku u weeraro Ukraine. Generaalkani oo sidoo kale hore u soo ahaa taliyaha ciidamada gaarka ah ee waddanka Faransiiska ayaa si weyn loo cambaareeyey markii uu qabtay madaxa sirdoonka milatariga, iyadoo markaasi uun dowladda Austraaliya ay ka baxday heshiis balaayiin dollar ku kacayey oo ay damacsanayd inay kaga iibsato Faransiiska maraakiibta biyaha hoostooda quusa ee gujisyada loo yaqaan, iyadoo Australiyana heshiiskaasi u wareejisay dhanka waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska, markaasi oo ahayd dhowr toddobaadun kadib markii uu ninkani qabtay madaxa sirdoonka milatariga. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.